Runtii waan idinka mahad celinayaa su-aasha aad weydiinaysaan Horn Cable. Intiina la magacaabay waxaan la kulanay kulankii koowaad madaxweynaha dowladda Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Runtii waxyaalaha aan kulankaygu wuxuu ahaa shaqadii naloo idmaday ama naloo magacaabay sidaan u dardargelin lahayn, u bilaabi lahayn procedure-kii iyo sidii ay guddiga ku shaqayn lahaayeen, iyo in uu noo dardaarmo oo guddiga u dardaarmo inay cadaalad ku hogaamiyaan ummadda reer Puntland oo baaxadda weyn oo mas-uuliyadoodii iyo masiirkoodii iyaga loogu aaminay, iyaguna ay indhahoodu ku soo jeedaan inay ka sugaan wax cadaalad runtii laga dheehan karo. Runtii dardaaran wanaagsan buu ahaa madaxweynena, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Annagana xilkaana saaran waxaan isku dayaynaa insha Allah si hufnaan leh, cadaalad leh inaan u gudanno, bulshaduna ay ku qanci doonaan. Bulshadana meel kasta joogaan iyagana waxaan ka codsanaynaa inay noo soo duceeyaan in xilka Ilaahay nagu asturo, annaguna aan noqno kuwa xilkooda guta, bulshadoodana wax ku oolah oo masiirkooda runtii wax badan ka taraya inaan u soo saarno. Waxaanu nin kasta iyo intana dhegaysansan u sheegaynaa inay ku kalsoonaadaan guddiga, guddiguna ay yihiin qayb iyaga ka mid ah waxgaradkoodii, aqoon-yahankoodii iyo xilkaskoodii oo u daqmanaya iyaga masiirkooda inay meel mariyaan, iyaga masiirkooda wixii ku hagaagsan inay ka taliyaan ee wax dhib ku ah inaanay marnaba ka talin. Wallaahi annagu dee wixii dowladdu ama madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynaha iyagu isla saxayaan waa hawl dowladeed oo runtii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa weeye, sida xaqa iyo dastuurka wax ugu kala xaqeynayeen iyagaa garanaya. Laakiin annagu madaxweynahana magacaabay, wixii naloo magacaabay inaan ku ekaano weeye.